Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Waraysi gaar ah aan ula yeeranayno aqoon-yahan Cabdalle Aadan Cabdi oo ka mid ah ganacsatada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan ka wareysan doonaa dhibaatada maamulka Somaliland uu ka geystay gobolka Sool, magaalada madaxiisa Laascaanood. Inta badanna badan faraqeeya arrimaha siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawow warbaahinta Daljir, Cabdalle, waa kaaga mahad celinaynaa waraysiga. Su-aasha koowaad aan rabno waraysiga inaanu ku bilowno, maxaa base u ah, salka ku haysaa colaada ka abuuran magaalada madaxda gobolka Sool, Laascaanood?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ugu horeyn aad iyo aad baa u mahadsan tihiin bahda Daljir Radio. Waana idinka mahad celinayaa inaad igu soo dhaweyseen maanta waraysigan aan kaga warrami doono xaaladda gobolka Sool. Sida aad u sheegtay su-aashaada haddaan hore u galo, maxaa sal u ah colaadda ka soo cusboonaatay ama beryahan ka taagnayd gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood? Colaadaasi sida baraha bulshada iyo adduun weynahoo dham ay u faallaynayaan, waa colaad cusub oo muddo hadeer bil iyo xooga ah soconaysay. Colaadaasi sidii ay ku bilaabmatay iyo sida originally ay tahayba waa si adduun weynuhu uu ka dhagagsan yahay. Haddii bulsho meel ku wada nooli aanay lahayn heshiis siyaasadeed oo saxa oo ka dhaxeeya oo ay ku wada noolaadaan, waxa keliya oo iman karaay waa isku dhic bulsho, bulshadaas inay isku dhacdo oo aanay siyaasadda heshiis ku ahayn. Colaadani waxay sabab u ah oo ay salka ku haysaa bulshada gobolka Sool degan iyo bulshada gobolka Sanaag degan oo isku hal bulsho ah, waxaanay siyaasad wadaag la ahayn bulshooyinka kale ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Si kale haddii loo yidhaahdo, bulshada sheegata inay yihiin reer Somaliland iyo bulshooyinka sheegta reer SSC Khaatumo iyo Maakhir waxaanay marnaba ku heshiin siyaasadda ay ku dhisan tahay Somaliland oo sheeganaysa in ay dadkani ka mid yihiin. Arrintaasi, khilaafkaasi ayaa colaadani sal u ah, baysna u ah, iyaduu ku salaysan yahay, iyaduna ka bilaabmay. Waxayna salka ku haysaa: annagu siyaasadiinna aad dhisateen eed ku dhawaaqdeen 100 jeer baanu idiin sheegnay, walaalayaalow, kuma qanacsanin in dalka Soomaaliya la kala gooyo. Soomaaliya inteeda kale inaanu ka go'nana raalli kama nihin, Soomaaliyaanu ka midnahay. Iyo mada Soomaaliya waan ka go'nay, Somaliland baanay la yidhaahdaa, magacaana annagaa idiin bixinay, Ingiriiskii oo gumaysiya inoo ka tegay, sidaas darteed waa ku khasban tihiin oo khasab baad nagula go'aysaa. Colaadaasi intaasay salka ku haysaa, mana dhammaanayso, mana dhammaan doonto ilaa intaa laga heshiiyo oo bulshada gobollada ku nooli intaas ay ka heshiiyaan oo ay isku afkartaan sidii ay siyaasiyan, politically ugu heshiin lahaayeen, sida mustaqbalkooda qolo walba siyaasadda ay u noolaan lahayd ama ay ugu noolaan lahayd, siyaasaddii ay ku noolaan lahayd inay qolo walba iyadu u madax bannaanaato oo go'aansato. Taasi waa aasaaska khilaafka meesha uu ka jiro oo bayska oo uu salka ku hayo, oo aragtida noocaasa oo lagu kala duwan yahay. Beelaha SSC Khaatumo iyo Maakhir waxay qabaan inaan Soomaaliya inteeda kale aanay ka go'i karin kana maarmi karin, halka ay beelaha dhigooda ah ee Somaliland beesheeda dhexe sheegtayna ay qabaan in Soomaaliya lagu dulmiyey, ay ka go'een oo ay isir ahaan loo necbaa, isir ahaan loo colaadiyey, isir ahaanna ay uga go'een. Dadka ay leeyihiin waana necab yihiin, isir ahaan bay noo laayeen, isir ahaan bay noo gumaadeen, isir ahaan bay noo laayeen oo aanu dartood Soomaalidii oo dhan u nacnay, iyo dadkan SSC Khaatumo iyo Maakhir waa dad isku isir ah. Sidaas darteed kuma heshiin karaan adiga oo bayskaagu uu yahay nacayb dartiisaan u go'aya, dhibaato lay gaarsiiye oo xasuuqa oon adiga kan aan kuleeyahay ila go' kaa tirsanayo baan u go'ayaa darteed khasab igula go'. Haddana laba isqaabili karaya way noqon waayeen.
Haddii laysugu iman lahaa base zero ahna ma ay dhicin, oo keligood ayaa go'aan gaaray, keligood ayaa go'aan qaatay, keligood ayaa wax dhistay, keligood ayaana wax samaystay. Astaan ay leeyihiin, calan ay leeyihiin, xuduud ay leeyihiin iyo territory ay leeyihiin oo keligood sheeganayaan ayay samaysteen. Taasina waa masdarka khilaafka oo ah siyaasiyan dadka kani inaanay marnaba heshiis ku ahayn siyaasadda ka jirta Somaliland, iyana ay doonayaan inay ku khasbaan oo khasab ku ogolaysiiyaan siyaasadooda go'itaanka. Halkaas weeye khilaafku.
Su-aasha labaad oo rabo inaan wax kaa weydiiyo waxa weeye, maxay tahay saameynta ay ku reebi karto bulshada gobollada waqooyi colaadda?
Colaadan saameyn weyn bay reebaysaa. Saamaynta ay reebaysana waa mid dhiggeeda ah tan ay ku reebtay oo ay hadda iyagu ka cabanayaan oo ay ku reebtay colaaddii Soomaaliya ka dhacday sanadihii 1990-kii, 89-kii ilaa 91-kii. Soomaaliya dowladdii dhexe way burburtay. Iyagu waxay samaysteen jabhad la yidhaahdo SNM. Waxay la dagaalameen Soomaaliya. Waxay kula dagaalamayeen oo reason uga dhigeen: dowladdaasi waa nala ku dulmiyey, xaquuqdayada kama helno, wayna caburisay, wayna torture garaysay, sidaas darteed xukunkaas Siyaad Barre waan la dagaalamaynaa, waanuna ridayna. Dowladdii ay lahaayeen baana xasuuqday, markaanu annaguna dowlad yeelano iyaga ayaan xasuuqina. Taas inay ujeedkoodu yahay waxaa markhaanti u ah maanta oo aan weli la aqoonsan oo ay yihiin maaragtay yabyab oo ay adduunweynaha ka rabeen inay sumcad ka samaystaan oo wax raadiyaan ayaa khilaafkan gobolka Sool uu dhacay. Dadkii baa la gumaaday, isirnacayb baa loo gumaaday, dhowr boqoloo qof baa 10-kii sano ina soo dhaafay kurka laga guray. Qof qura laysma weydin meel lagu dilay. Markii dadkii iyo shacabkii ka kaceenna, colaadii iyo cuqdadii ku jirtay iyagoo aan qarsan karayn markiiba xasuuqii bay bilaabeen iyo argoosigii. Gobolka waxay kaga tegi doontaa inaanay weligood is aaminin, weligoodna wax isku darsan, weligoodna isu iman. Beelahan isirkoodu uu yahay beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq, Isaaq la yidhaahdo, iyo beelaha la yidhahdo Harti oo wada degan goboladan waqooyi ee Soomaaliya. Way kala aamin baxeen. Impactiga ay ka tagtay waxa weeyaan in intii ay u qabeen Soomaaliya in la eg ay geysteen, loona qabi doono intii ay Soomaaliya u qabeen in la eg oo aan weligeed la daweyn karin. Taas oo ay keensatay oo ay keeneen oo ay sabab u noqdeen ficilada ay kaga jawaabeen markii dadkii shacabka ay yidhahdeen: "War maxaa naloo laynaya? War maxaa dadka haldoorkaa ee gobolka u dhashay loo laynaya?" Iyagoo intaa laga qancin karayay ayaa lagu guuldaraystay. Markii shacabkii ay ka kaceen oo intifaada shacbiya iyo kacdoon shacab uu dhacayna, waxaa loogu jawaabay in sidii dowladdii Siyaad Barre iyaga ugu jawaabtay si lamid ay ugu jawaabaan. Waxay marka dadku qaadan kari laayihiin: war shalay waxaad ku cabanaysay waa lay torture garaynayaa, waa lay khasbayaa, rabitaankaygaa lay diidan yahay, waa lay gumaaday, intaasoo madfac baa layla dhacay, intaasoo ummadaa lay qixiyey, waa lay barakiciyey. Inaad adigu tallaabada tallaabadeedii qaadid iyadoo raadkii qoyan yahay waa mid aan meesha qaban, caqlina ahayn, waa mid aan dadkani marnaba laqayn ilaa weyna. In dadkaasi ay kala nabad galaan waxaa ugu dhow oo xal ugu dhow inta adduun weynahoo dhan uu sheegayo oo ah in dadkani ay kala gurmaan, kala soocmaan, Muuse ciidamadiisa la baxo, gobolka Sool iskaga baxo oo uu xuduudiisa uu tago, Oog tago, dabadeedna uu yidhaahdo: "Walaalayaalo, tashada, fikera, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Haddii aynu wax wada dhisan karnana welcome, haddii aynaan wax wada dhisan karayna aynu deris iyo walaaltinimo iyo jaar kala nabadgala aan ahaano oo muslim," si aanay uga tegin cawaaqib xun oo intaa ka sii xun oo meel foga dhowto laga raadin.
Somaliland ama maamulka Muuse Biixi inta badan waxay sheegtaan ama ay carabka ku adkeeyaan in gobollada Tansool iyo Sanaag iyo Cayn ay dhahaan waxbay nala dhisteen. Ma jirtaa? Maxay tahay se sheegashada inta badan carabka ku dhuftaan maamulka Somaliland?
Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad toonna lahayn. For example, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, khaasatan degmada Baran. Somaliland amaamudkeedii hore shirkii nabadgelyada waanu ka qayb galnay oo Burco odayaal baa tegey. War maadaama dowladdii Soomaaliya meesha ay ka baxday, nabadgelyo ma ku wada noolaana? Ha, aan nabadgelyo ku wada noolaanaa loo tegey. Balse iyagu markiiba waxay soo bandhigeen inay fikir goosasho a wadaan. Dadkii dadkan matalaayay waxay dhahaan: "Annagu xilligan taa uma soconno, xilligeeda ha la gaaro, xilligan nabadgelyo aan u nimi." Waanay ka soo noqdeen.
Sanadii 1993gii markii shirkii Boorama laysugu tegey, dabadeedii 94kii sanadkii xigay, shirkii ugu ballaarnaa oo anigu waan ka qayb galay ayaa magaalada Hadaftimo ka dhacay. Suldaanka guud ee beelaha Maxamuud Harti ayaa guddoominayay, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan aabihiisa markaa noolaa, suldaankii guuda. Shirkaasi dhammaan siyaasi, wax Puntland la yirahdo xilligaa ma dhisnayn, dhammaan siyaasiyiinta beesha, kuwo madax bannaan iyo kuwo Hargeysa ka yimi iyo kuwo Boorame joogayba, shirkii Boorame waa la isugu yimi. Waa la falanqeeyey, dhinac walbaa laga fariistay, waa la eegay arrintaasi. Waxa la go'aansaday, maadaama oo la arkay waxani waxa ka soo socdaa inuu yahay waxan maanta mirahoodii la guranayo, oo ah inaanay weligood cuqdad iyo colaad aanay reerkaasu ilaawin, in ay dembigii Soomaaliya gashay ay u xambaarinayaan beel la yidhaahdo Daarood oo dadkan ay ka dhasheen. Arrintaasi markay si fiican uga soo ifbaxday oo ay soo daraasayeen oo arkeen, Hadaaftimaa la isugu yimi. Beeshan Maxamuud Harti ee Warsangeli waxay go'aansatay 1994kii, warqadaasi waa la qoray, suldaankaa shaambadayey, beeshani waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxayna aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, lamana kala goyn karo Soomaaliya baa warqadaa ku qoran. UN kay taal, United Nation ka taal, American bay taal, meel kastay taal. Mar kasta oo wafdi Somaliland uu baxo, warqadaasi indhihiisa kusoo arka dadkaani inay go'aankaasi 1994 gaareen, dalkan iyo dadkana aanay ka mid ahayn. Taasi waxay caddaynaysaa sheegashadoodaasi in aanay waxba ka jirin. Sidaas si la-eg ayaa beesha reer Sool ee Dhulbahante madaxdoodii xilligaa jirtay iyana ay u go'aansadeen in aan lays aamini karin, meeshaasna ay ka jirto colaad isir ku salaysan. Soomaaliyana sideedaba siyaasadeedu laba layer keliya bay ka koobnayd ama ayba tahay ilaa iyo hadda. Layerkooda waxa weeyaan in dowladnimo la qaato oo dowladda lagu wada jiro oo lagu midaysan yahay oo Soomaali la yahay oo dowlad la yahay. Haddii dowladda la waayo, meesha lagu kala badbaadaa oo loo soo dhacayo waa dhaqan iyo qabiil iyo beel. Maadaama dowladnimadii burburtay, beel walbi beel bay noqotay, isimadeedii iyo qabaa'ilkeedii iyo waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii baa lagu dabafaylay. Waa layerka labaad oo lagu kala badbaaday, oo ah kii nabadda raadinayey, meel walba maraayeen, nabadoonkii iyo isimadii baa loo soo noqday. Xilligaasi isimadii iyo nabadoonnadii dadkan horjoogayaasha u ahaa oo isimada u ahaa oo ay dee ka dambeynayeen, ixtiraamayeen, waxay arkeen meeshaasi waxa ka soo socda. Dabadeedna waxay go'aansadeen in aan marnaba laga mid noqon hore iyo gadaal toona. Taasi waxay keentay markaa inay iyana dib isugu noqdaan. Dabeedna waxay go'aansadeen in aan dheg loo jalaq siin oo la ignore gareeyo diiditaanka isimada iyo waxgaradka beelahan Harti ee gobollada waqooyi ku dhaqan. Intaa la ignore garanayo, indhaha laysaga tiraayana, xal lama gaarayo, waxala oo la gaaraya ma jirto. Sidaas darteed adduun weynahoo dhan bay ku caddahay.
Su-aasha ugu dambaysa aan rabno inaan kusoo khatimno ama kusoo gabagabayno waxa weeye, iminka waxaa ka dhacday Laascaanood, dhibaata ka dhacday. Maamulka Somaliland waxay maalmihii ugu dambeeyey intii ay Laascaanood isku dagaalayeen ciidamada xaqudirarka ee Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa burburay cusbitaallaa burburay, goobo danguud baa burburay, dhibaata ka dhacday. Maxaa xal iminka yaala?
Xalka Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyo degdega uu Ilaahay meeshaa ka dhaliyo oo dhiiggaa dadka muslimiinta ee daadanaya Ilaahay uu kala badbaadiyo. Xalka meeshaa yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jira. Uma markii laga yimaado maanta colaada Soolka oogan, waxaa gacanta ku haya madaxweynaha ninka u sheegta Somaliland ee Muuse Biixi. Go'aanku gacantiisu ku jira. Ummadda adduunka oo dhammi xalka waa u sheegtay, laakiin wuu ka dhaga furaysan yahay, waa diidan yahay. Waa loo sheegay xalka, ummadoo dhan baa u sheegtay. Dadkaa dhiigooda saa u badbaadisid, ciidamadaada gobolka Sool kala soo bax, isbitaaladaa duminaysid jooji, shacabkaa hubka ku garaacaysid jooji. Waa wixii shalay aad ka qaylinaysay, wixii dhigoodii baad samaynaysaa. Taariikhda waa in wax laga bartaa. Taariikhdii ku soo martay, Muusow, dib u akhri. Wixii adiga aad shalay ka camanaysay ha samayn. Dadkaa nabadgelyo kaga soo bax oo kaalay, wada hadal la fur. Walaalayaalow, aan isaqbalno, af xora oo xalaala kula hadal. Hadday aad aqbalaad ka heshid iyo haddaad diidma ka heshidba, wixii Alla kaa siiyo aqbal oo iimaanso. Xalkaa adduun weynahoo dhammina waa u sheegay. Xal ka sokeeya qof la leeyahay waa ku dilayaa, khasab igula go, haddii aadan ila go'ayn dhulkaaga anaa leh, guur cirka aad. Wax ka sokeeyo oo ay aqbali karaan reer Sool oo aan dhimasho ahayn ma jirto. Intaa wax ka sokeeyo oo wax ku dawoobi karaan oo wax ku wanaagsami karaan, adduunkoo dhan waa falanqeeyeen, meel kasta waa la geeyey, meel kasta waa la geeyey. In gobolkaas Sool ciidankaasi ka baxo maa, xal kale waa loo waayay.
Xal kalena ma leh, dadkoo dhammi waa garanayaan. Taas xalkeedu waxa ugu dhow waa in taa adduun weynuhu wada arkayaan uu qaato. Meel ka sokaysoo la aqbalayaana ma jirto. Marka xalkana sidaasaan u arkaa. Ilaahay ummaddiisa ha kala qaboojiyo, Ilaahay dariiqa saxdaa ha tusiyo. Golaha xukuumadda ee wasiirada ee Somaliland waxaan leeyahay, xaqa ku dhiirada. Maaha inaad madaxweynaha u mujaamalamaysaaniin oo markuu idin hor yimaadana sida uu rabo ugu sacabisaan.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.